Gelaya Garaad Jaamac Garaad Cali baan u hormarayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka hadlay saddex qodob. Lambar 1, Warsangeli inaysan ahayn dad saddex noo keen midkaan rabnaan kala baxayaa inaysan aqbal u ahayn, aysan anfacayn, waa kow. Labo, doorashada ama dib u heshiisiinta ama shirka ka socda meelada Laascaanood inaysan ahayn shir wanaagsan oo loogu talagalay dadkaanu heshiis ay ku yihiin, loogu talagalay shir qof aragtidii ku socda dadkan iyo deegaankanna, qof aragtidii hadday ka soo baxday dib inaysan ugu noqonaynin. Firdhiye aragti wuxuu wataa aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud, deegaanka SSC Khaatumana inaysan anfacaynin, wax ku oolna u ahayn aragti ka soo baxday ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiya u keenay, umana cuntami doonto, umana cuntami karto. Qodobka saddexaad wuxuu ku caddeeye, ku faahfaahiyey dadkii shalay noo hiilinayey oo hiilka iyo hooda nala garab taagnaa oo weli nala garab taagan, aragtida ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiyana u soo dhiibay inaysan colaad aysanna dhex dhigi karin. Guul iyo gobonnimaan kuugu rajaynayaa garaad, colaad inaysanna dhex dhigi karin. Anugu waxaan ahay bii garaadka guud ee SSC Khaatumo. Waxa aan ka qayb qaadanayey oo aan muddada dheer ugu jiray halganka sharaf iyo wanaag dadkan iyo dadka walaalahooda ahay. Maanta waxaa taagan buu yidhi, iska daa sharaf iyo wanaaga xitaa ay dadka kale kula noolaadaane, waxaa maanta meel xun ay ka taagan tahay buu oo inay kala dhintaan ay maraysaa buu reer SSC Khaatumo. Nimankii la odhan jiray maamulka SSC Khaatumo haatan loo abuurayo waa maamul heshiis lagula soo galay ama agreement lagula soo galay buu yidhi kooxda Saqmi oo uu hoggaamiye Garguurte. Agreementiga lala soo galay waa saddex qaybood. Mar horeyna Warsangeli ku bilaabatay buu yidhi. Warsangerina uma cuntami karto saddexdii keen mid baan kala baxayaa. Walaalaha iyo Warsangeli waa daris baan nahay, waa isjecelnahay, hiil iyo hoobaa naga dhexeeya. Anaa kuu yeerinaya, ma aqbalayso. Anaa kaala baxahaya, adiga intiina kale waxaad noqotaan xaabo dabka lagu shito, aqbali mayso, mana noqon karto, mana anfacayso yidhi. Ma aha buu yidhi dad Warsangeli meel xun intii la dhoobo meel xun haddana looga tago ma noqonayaan, mana noqon doonaan, mana noqon jirin buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. SSC Khaatumo doorashadeeda hadday u madax bannaan tahay oo xor tahay, doorasho xor iyo xalaal ah waa diyaar. Hadday tahay doorasho qof lagu caasuumayo oo agreement heshiisyaa lala soo galay oo asaga la leeyahay mudanow wixii aad rabtaan kuu keenayna, ma aqbalayso. Puntlandna ma kala dilayso oo Daaroodna ma kala dilaysa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ee Firdhiyo loo soo dhiibay buu yidhi. Warsangelina ma noqonayaan buu yidhi xaabo la yidhaahdo qorigaana kala baxayaa oo saxarada isaga tirhayaa ee qorigaana uf ma noqon karaan biyo. Warsangeli ma noqon karaan. Gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo garaad. Waayahay, waxaa ka daba hadlay oo asaguna hadalkii bogaadiyey, si toosana u qaadqaaday, waa Suldaan Siciide. Wuxuu yidhi waa runtaa garaad, baaq dheer iyo baaq hooseba waxaan ku istaagnay buu yidhi, haatanna u diraynaabi cid kasta oo isku dayda sharafta iyo wanaagga Warsangeli iyo deegaannadeeda, cid kastoo isku dayda inay dhibaato iyo foolxumo iyo waxaan u qalmin ay la soo aadda buu yidhi. Horaan baaq ugu jeedinnay buu yidhi inaysan u cuntamaynin, inaysan imaan karin, inaysan ka sugaynin, inaysan u imaan doonin. Haddaad maantay garaad aduguna ka hadashay, waa Garaad Jaamac Garaad Caliye, oo aad bogaadisay una sheegtay kooxda Saqmi ee Laascaana xilligan joogta oo adeegsanaysa Firdhiye iyo dadka ka sii hooseeyaba, aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhowow garaad. Ma nihin dad la adeegsado, ma nihin biyo saddex noo keen mid baan kala baxaynaadii Jubbaland ka dhacday. Ma aqbali karaan biyo, mana cuntami karto dadka hee Warsangeli. Halkaas waxaa ku soo afjarmay ama ku soo gebagaboobay amaba gebi ahaanba meesha ka baxay saddex item. Aragtidii xuntahayda daciifka ahayda Garguurte oo u soo dhiibtay Firdhiye oo iyo dadkaaga saddex ii keen midna kala soo bax. Aragtita anugu aan leeyahayna ii fuli.
Agreement ila gal, heshiisa inaad waxaan rabo aniga ii fuliso, adna aad xoogaaga dhaqaalaha qaadato. Deegaankii dhammaa ee SSC Khaatumo dhaqaalo baa la siista. Waa kow. Waxaa kaloo jirta sharaftii iyo wanaaggii iyo degganaashihii iyo hiilkii intaba waa dhumi. Haddaan garaadkaas iyo inta la midkaa ee aragtida fog leh haddaysan ka badbaadin, maanta SSC Khaatumo wax la yidhahda ma jiri doonto. God bay ku dhacdo. Foolxumo ayaa loo horseeday, tolkood waa lagu diray, dariska qaar bay mar hore ishayeen oo ah dabka ma kala qaataan. Luqmihii maanta waa isugu xidhan tahay. Shirkii maanta waa baaqday. Wuxuu ku baaqday markii Garaad Jaamac Garaad Cali hadlay, xaaladdu qaabka ay tahayna caddeeyoo sheegay. Shirkii waa isqaban waaye. Wuxuu isku qaban waayey run iyo been baa iska hor yimid. Runtii baa adkaatay. Dadkii runta u hiilin jiray, deegaankaana taladiisu ka go'day baa hadlay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee SSC Khaatumo. Kalmadda au yidhaahdona cid kasta oo caqli leh oo reer SSC ah iyo cid kastoo ka sii korreeyaba waa dhahanta. Waaya, maadaama garaadkii hadlay, suldaankii Warsangerina hadlay, SSC Khaatumo wixii la odhan jirayna la rabo in god lagu rido, dad laga iibsado, sharaftiiyo karaamadiina ay dhuntay, yaa maanta soo celin kara? Marka maanta hiil u baahan tahay. Maalintii hiilka u baahnaydoo hore waa maalintii xabaddu socotay. Maantana maxay u baahatay? Waxay u baahatay maantana badbaado kalay u baahatay. Maalin waa lama badbaado. Maalintii hore badbaaday u baahnay, waa la badbaadiyey. Waa xilligii SNM ama Isaaq aw BMka ku garaacayay Laascanood, carruurta birimageydada iyo hooyada shaybkaa iyo indhoolka iyo cagoolkana aw cagta saarayo, gaarigu turisu ku dhufanaya Cabdibilaha. Hiil bay u baahatay, waa loo hiliyey, hiilka waa istaag. Maantay waxaa laga iibsaday Muqdisho, waxaa iibsaday Garguurte. Aragtidii, sharaftii, jiritaankii, magicii, maamulnimadii, gobonnimadii ay soo coshadeen intuba maanta waa iibsantay. Haddaan maanta garaadkaas iyo dadka ay ka go'day aysan badbaadinna, waa iibsan tahay. Meel dambe ay ku soo noqoto iyo meel dambe ay ka soo noqotona ma marayso, ma marayso. Waayo, waaga hore walaalahood, dadka dariska la ah oo kale, ehelka Daarood, Puntland intuba xilifu kalama dhexayn, ismay hayn, way isku baahnaayeen. Maantase waxaa muuqata baahidii shalay qolo ka kaaftoontay, laakiin aragti xumo ay u geynaysay aysan ka kaaftoomi karin. Waxaa la rabaa marka aragti dheeraa la rabaa. Marka qofka aragtida fog lahaa maantoo kale wax badbaadsha. Qofka aragtida fog leh baa maantoo kale oo kale badbaadiyey. Shirkii maanta marka waa baaqday, wuu shaqayn waaye. Run iyo been baa isqabtay, runtii baa adkaatay. Run waxay u soo daagdegtay waxa la dhoodhoobahayo iyo waxa la wado iyo meesha ay ku dambayn doonto bay ummaddeedii u caddaysa. Beenna waxay rabtay hullad, meel mugdi ah, meelaan waxba ka jirin inay wax ku dhammaysato. Waayo, dadka khiyaanolaha oo beenta badan oo tuugada tuuggaa oo ummadda khiyaama oo xoolaheeda iyo hantideeda dhaca, meel fagaaraah wax kuma goosto. Meel tuug oo hullad oo mugdiyo wax ku goostaa. SSC Khaatumo doorashadeedu waxay u ekaatay iyo isku keenideedu meel mugdi ah wax lagu goosanayo. Dadkii aragtida fog lahaa marka waa kaceen, waa hadleen, ummaddoodiina waa u sheegeen. Warsangeli bay ku bilaabatay aragtida mugdigaa sida la rabay in loogu gowraco. Warsangeli waa isbadbaadiyo, waa diideen, waxaa waa qaadaceen inaysan u cuntamaynin. Intaa dabadeed markii Warsangeli saa u qaadacay, waxaa hadlay oo dhab u hadlay garaadkii guud ee Khaatumo SSC. Wuxuu caddeeyey waxa la rabo inaysan deegaammada dadka walaalaha wax laga rabana aysan u cuntamaynin, kuwaan haatan oo reer SSC Khaatumaana aysan u cuntamaynin. Waa wax dad heshiis lagula yahay, agreement lagula soo galay. Waa wax martaqaanaa ii sheeg dhibaato iyo carqalatayn iyo ku adulan Puntlandi iyo Daaroodba, hiil Daaroodba dulan bay ku tahay. Waa run. Haddaan laga hortegin oo aan la yska qaban oo aan la joojinna, cawaaqib foolxun bay dhalaysaabi. SSC Khaatumo ama Dhulbahanta ka guuri maayo deegaamadooda. Waxayna u baahan yihiin biyo, nolol inay noolaadaan.
Sida dadka walaalahood ah saddex waxyaabood inay ku noolaadaan bay rabaan biyo. Saddex waxyaabood waa Garaad Jaamac. Kow, ayagu inay isla noolaadaan. Labo, ummadda inay la noolaadaan. Saddex, walaalahoodna inay la noolaadaan bay rabaan buu yidhi. Intaa haddaysan dhicinna, jiritaanka dadkaanu waa yaraanayaa buu. Waayo, walaalka haddaadan nabad kula noolayn oo berri ka maalin cid kasta isqabanoo shalay dhacday aad maanta colaad isagii ka dhigato, col ka dhigata buu, berri yaa kuu imaan biyo. Haddaana kaa qaban godka aad ku dhacaysin ood ku sii socotana, kii kaa qaban lahaana cadow u aragta buy, berri yaa kuu imaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waa aragti fog yahay, aad buu aragti fog yahay. Waa yahay, halkaas ayaa horta SSC Qaatumo xaaladeedu maraysaa. Waa la guulaystay. Kooxdii Saqmi iyo aragtidii daciifka ahayd ee laalaaday waa laga guulaystay. Aragti gaab oo dhan ama aragtida daciifka ah ma shaqaynayso, runtaa shaqaynayso. Run iyo beenna runba adag. Been marka hore ayay hadoof dadka ku kicisaa, wax u sheegtaa, dabadeed runta markii loo dhaadhaco xaaladu runta isugu soo dhurmaysaa. Waayahay, halkaa iyo gobolka Gedo, sidaad ogsoontihiinba, gobolka Gedo neefihii ka socon jiray ama afuufkii ayaa soo bilowmay. Waxaa la yidhi haddii gobolka Gedo aanu samayn weynay Jubbalanti feegga ahayd ee xaaraantahayda gacankurimiska ahayd, maxaa tala maanta noo ah? Waxaa tala noo ah baa la yidhi oo isla gaareen inaan dad geysanno, si qasabana ku tagno gacankurimiskii doorashooyinka ahaa ee la odhan jiray qof iyo codna aan gobolka Gedo ka dhex samayno. Gobolka Gedo, sidaa ogsoontihiinba, si toosa gacankuhayntiisa waxaa ula wareegay dadka reer Jubbaland iyo dawladdoodaba. Waxa ay mar walba ay iska difaaceen ama ay ka hor tageen aragtidii xumayd ee kooxda Saqmi, way iska difaaceen waana ka hor tageen. Laakiin reer Gadow maanta ayay bahashii soo bilaabatay. Ciidamaa laydinku soo duldaadin doonaa. Ciidamadaas waxaa la rabaa Baar Dheere iyo Doolow in la geeyo. Hadda ka hor bay arrinku bashishatay. Maantay dibba xalay baa dib loo shiray. Xaaladdii halkaan ahay markay jiq noqotay oo Laascaanood iyo SSC Qaatumo jiq noqotay oo runtii raggii sheegi jiray ama wax ka go'ay taladu ay hadleen oo soo jeediyeen, ummaddoodiina baraarujiyeen, xaggaa gacanka loo rirtay. Marka kooxda Saqmi waa rafasho, meel xun baa xaaladdu ka maraysaa, waa madaxay ku diriraysa, waa cidiyo ku dirir. Waxay rabaan mar un inay meel un uga neefsato. Wax guri Daarood wax la yidhahdo doorasho qof iyo cod oo gacan ku ribisa guri Daarood baasaa loogu rafanayaa. Guri Daarood ige, guri Daarood ige, Jubbaland mar ige, mar xagga ige, intaasay maraysaa. Reergada iska ilaalsha, waa laydinku soo socdaa, ka hortaga. War odayaasha daaqadaha uga rida. War gariibkan qof kasta oo Daarood ah oo wax garanayow oo caqli laho maanta dimiirlow, qaad kaliibkan meel fog gaarsiiye. War meel fog gaarsiiye, war share gareeya, war share-ta keli a ugu raana, wax kala samaynaya. Qof allaale qofka aragtaanba share gareeya, share siiya oo like gareeya oo follow-ga subscribe-ka saara hadduusan subscribe ku ahayn, si mar walba akhbaaraadku soo baxaya uu joogto kuugu noqdo. War meel fog gaarsiiya. War waa diyaar baa waxaan u nahay dadkanaga inaan baraarujinno, wax u sheegno, ay iska difaacaan dadka cadowga ah oo nabadooda u diidan oo sharaftooda iyo wanaaggooda inay ku noolaadaan u diidan oo raba inay maanta kaa cadgoostaan. Meel kaloo ay qabsadaan ma leh. Waa gurigaaga maanta waxaa la rabo in lagu soo baxo, in meel lagu gaaro, in lagu taabagaaro, adigana lagaa dhigto qori saxara layskaga tirayo. Haddaan taa laga hortegin oo aan dadkaanu iska kaashan oo kan aragtida dheer, aragtida fog leh aan loo sheegin, kan aragtida gaaban aan laga dhaadhacsin waxa ku soo socda, hadduu diidana aan la cayrinba, wallaahi beri idiin sheegi maayey, bilaahi wax badan inaad shallaayi doontaa midda soo socota. War waxaan ha laga hortago. War gobolka Gedo meel fiican baa xaaladiisu maraysaa. Sharaf iyo wanaagga waa aragteen, qaylo ma leh. Hadda dibudejin baa dhacday, gobolkii dhammaan waa deggan yahay, waa nabad, barwaaqa ku socdaa. Waxaa marka habba la rabaa meel markay xiranto oo neefteeda dadkii iska lahaa ay diidaan, meel baa la neefinayaa. SSC Qaatumo hadda lagu sii jeeday, waa la neefiyey, way diiday neeftaa inay qaadato. Dadkii ugu muhiimsanaa baa hadlay. Gobolka Gadaa xala loo rirtay. Daqiiqad baan ka war helna. Hadda aynu siinaa akhbaarta, adinkuna diyaargarooba oo iska qabto xirta xuduudihiinna. Intaa ayaa ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaannu xilligaa xilligiisa kale, haddii Ilaahay idmo, aan dib u kulmi doonno, sidaa iyo waxayna kaga tegayaa nabadgelyo.